Halkani waa kaamka Shangalle oo ay degan yihiin in ka badan 1800 oo qoys oo barakacayaala oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya, waana kaamka ugu weyn magaalada Buuhoodle. Haddaba barakacayaasha ku jira kaamka Shangalle ayaa waxa ay dalbanayaan in loo dhiso xarun caafimaad sida xarunta hooyada iyo dhallaanka, waxayna sheegeen inayan lahayn xarun caafimaad oo lagula tacaalo hooyada uurkale iyo weliba sidoo kale dhallaanka. Waxayna baaq u direen hay-adaha dowlad goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay si deg dega ugu dhisto xarun caafimaad oo lagula tacaalo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay gudoomiyaha kaamka Shangalle, Axmed Cabdirasaaq, oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ka jirta kaamka barakacayaasha ee Shangalle.
Tale ku nool yihiin 1800 oo qoys oo dhadhow uusan xarun caafimaad lahayn. Waxaa weeye arrintaas cabasho ayaan meesha ugu soo baxnay in deegaanka wax loo qabto si deg deg ah. Dadka deegaanka degan waxaa dhacda waxa weeye marka ay xanuunsadaan in Buuhoodle loola cararo. Toddobaadkan aynu ku jirnay gudihiisa waxaa dhacday in gabadh intay foolatay halkan markii daryeel weyday Buuhoodle loola cararay, oo imikada aynu taagannahay waxa weeye kalkaal ee lagu hayo gabadhii iyo wiil yaroo dhashay, oo wiilkii waxa weeye uu ku xidhan yahay baalkii naqaska sideyn jiray uu ku xidhan yahay. Marka waxa weeye waxaanu haynaa ilaa dhowr iyo 20 kiis oo haddeer bisha lixaad ilaa bishii koowaad laga bilaabo oo caafimaad darraa waxa weeye loola cararay Buuhoodle markii daryeel caafimaad la waayey. Marka waxaan codsanaynaa deegaankaas ballaadhan ee intaa leeg in loo sameeyo xarun caafimaad oo deg deg ah iyo caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka haya. Dadkana waxa weeye waa dad aad u fara badan.
Halkan waxaa isugu yimid dadweyne fara badan. Dadweynaha faraha badan waxay u soo baxeen inay muujiyaan cabashadooda ama ujeedka ay leeyihiin wuxuu ahaa maanta inay ka hadlaan qof waliba meesha u daran. Soomaalida waxay tidhahdaa qofba meesha bugtay isagay bilbisha. Annaga waxaa bannaanka noo soo saaray oo aanu maanta saxaafadda u tubannahay in naloo sameeyo goobo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanku ay leeyihiin, hadday tahay quudin, hadday tahay goobo umuleed, hadday tahay goobo uurey, hadday tahay maxaanku dhahdaayey waxqabasho loo qabto hooyada dhashayda ah iyo dhallaanka yaree soo koraya. Waxaanu u soo baxnay maanta in maxaanku dhahdayey nalaga caawiyo meel ay dumarka ku dhalaan.
Daryeel caafimaad wax qof bini'aadan loo qabto waxa u qaarsan waa caafimaad weeye. Ma haysta daryeel caafimaad haddii allaba ku ranyay mid degdega oo gurmada iyo mid rasmiya midnaba ma haysta. Uu abjeedo haddii allaba ku ranyay cusbitaal dhexdhexaad ahoo haddii allaba ku ran yahay ma uu haysto. Dumarkooda waagii baryaba way umulaan ama way tii Ilaahay uun ka kiciyaana waa ku sakaraadaa, tii kalena waxaa loola cararaa gobolkaa loola cararaa.
Caafimaad waxa weeyaan dadka intaa leeg ee 2000 ee qoys ku dhowdhow ee 5ta sano hadda deganaa meeshaa wax ma laha xubin ama xarun caafimaad. Wax haatan saldhig u ah oo jooga oo dadkaa daweeya oo rasmi u ahina ma jiraan. Deg ayaa loogula ordaa Buuhoodle, ama ha gaadho ama yay gaadhi nasiibkeeda. Marka waxaannu codsanaynaa oo ummadda muslimiinta ah ka codsanaynaa, hay-adaha ka codsanaynaa, dowladaha ka codsanaynaa arrintayadaa in si deg dega wax looga qabto xagga caafimaadka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.